Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin tusinayaa buuggan. Buugga kani magaciisa waxaa la yidhahdaa Nadiifinta iyo Kobcinta Maskaxda. Waa buug luqadaadii hooye ku qoran oo ka hadlayo waxa sida ay qaabka u shaqeyso maskaxdeena, conscious mind and subconscious mind, iyo sida aad self improvement ama self help isku caawin lahayd psychological ahaan. So buugga kan waa kaa halkaa uu yahay. Waxaa runtii aad waxaa idin aqrin doonaa, insha Allah, waxaa loo yaqaano tusmada buugga inta waxa uu yahay. Haddaan kasoo dib dhaco hore dhaca iyo araarka aanan ka hadlayn, waxaan usii gudubgeli doonaa number one, qaabka ay u shaqeyso qeybta garashada leh iyo qeybta aan lahayn garashada ee maskaxda, which meaning conscious and subconscious mind ayaan micnayn doonaa oo xagga buuggan ku qoran yahay. Qeybta garashada miyay leedahay xusuus? Goorme ayse abuurantay? Iyaduna waa chapter. Dhinaca kale wuxuu ka hadlayaa maxay tahay qeybta aan garashada lahayn, subconscious mind. Waxaa kaloo macnayn doonaa buugga haddii qeybta aan xusuusta lahayn, subconscious mind, subconsciouska buuxsamo, maxaa lagu nadiifiyaa? Waxaa kaloo uu ka hadli doonaa mahadinta Allah, gratitude. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa mahadinta iyo nadiifinta qeybta maskaxda ee aan garashada lahayn. Waxaa kaloo kale macnayn doonta ay ka hadli doontaa lixda qodob ay mahadinta salka u ah, qaabka loo horumarin karo naftaada. Iyadana waa qeyb ka hadlayso oo aada chapter ah, aada u muhiima. Chapterka kale wuxuu ku saabsan yahay waqtiga, timeka, waqtiga oo aadan ilaashan iyo niyadjabka naftaada, daraasada maaraynta waxqabadka iyo waqtiga iyadana way ka hadlaysaa. Wixii aan ka baranay cutubkii labaad iyadana asoo summary ah. Su-aal: maxay tahay sugnaasho? Waxaa kaloo kaa sugnaashana waa affirmation. Sugnaanshaha waxaa loo sameeyaa afar nooc. So ayadana ka hadli doontaa qaabka adiga u samaysan karta xitaa affirmationkaas. Qodobka koowaad oo loo sameeyay sugnaanshaha. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa cutubka ah faa'iidada ay leedahay sugnaashuhu. Iyadana waa qeyb ka hadlayso, qeyb qeyb ka hadlaya buugani runtii. Muxuu shakigu dhibaato u keeni karaa horumarka naftaada? Haddii aad tahay qof every shaki markasta kusoo gala ama waqti hore kugu bilaabmay, muxuu naftaada dhibaato ku keeni karaa? So daa ayuu ka hadlayaa. Sidee shakiga uga saari kartaa qalbigaaga? Ayadana tips ayuu kusiin doonaa, insha Allah. Khibradaha dadka isticmaalo 30-ka cisho nadiifinta gudaha maskaxda iyo arrimo kale. So buuggani runtii waa buug aad iyo aad muhiim u ah. Qeybo qeybo ayuu ka hadlayaa. Waxaana runtii idinku baraarujin lahaa, haddii aad luqadda hooyo kaga dhargeysid, waad ila soo xiriiri kartaa. Lambarkeygana wuxuu saaran yahay TikTok shaashadda.